Xukuumaddaydu waxay maanta ku dhawaaqaysaa abuuritaanka ciidanka kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geesiyada imarka dirayska u xidhan adkaynta nabadda iyo ilaalinteeda, quweynta qarannimada aynu ku naaloonayno. Waxaan mar kale xaqiijinayaa waajibnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaan gorgortan laga geli karin wadajirka iyo israacsanaanta dhuleed qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale kor u qaadnay heerka ammaanka dhammaan garoomada dayuuradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo adkeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Abril ah waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta jeediyey mid ka mid ah khudbadihiisii ugu fiicnaa ee markaasi uu jeediyey, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan oo uu guud ahaanba kusoo qaaday aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka, xaalada guud ee markaasi Somaliland, tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddiisa markaasi tan iyo guud ahaanba markii ay xukunka la wareegto. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu maamuusay oo aada markaasi loogu sara kacay ama loogu istaagay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Aw Cali, oo markaa isagu wada howlo aada u ballaaran tan iyo markii guud ahaanba ay xilka la wareegtay xukuumadda cusub. Waxa uu muddo dhowr bilood markaasi ku qaadanaya gobolada bariga Somaliland, oo ah meesha markaasi guud ahaanba Somaliland uga howlaha badan. Ay madaxweyne markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu howl ballaaran oo dib u qarameyn ah uu sii gabagabeynayaa, iyo sidoo kale howlo nabadeyn ah oo kale oo markaasi uu halkaasi ka bilaabay. Waxaana loo arkay markaas shaksiga ugu saameynta badan xukuumadda haatan markaasi xilka la wareegtay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu hogaaminayo. Halkaas ayaa lagu maamuusay maanta si gooni ah. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay arrimo waaweyn oo markaa halkaasi uu kaga dhawaaqay maanta. Waxaan eegi doonaa khudbad sanadeedkiisa markaasi uu ka horjeediyey labada aqal ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamaya meel aan ka dheerin markaasi magaalada Muqdisho. Xogta dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo weliba qaabka guud ahaanba ay wax u socdaan magaalada Muqdisho duleedkeeda. Howlo ballaaran ayaa ka socda xilligan, xilli markaasi cabsi weyn la dareemayay. Sidoo kale waxaa madaxweyne markaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan eegi doonaa xalay kulamo kala duwan oo uu la qaatay laamaha ammaanka ee Soomaaliya, oo ay ugu sarreeyaan markaasi taliyaasha ciidamada iyo guud ahaan markaasi madaxda dhanka ammaanka u qaabilsan. Waxaa sidoo kale uu wax ka weydiiyey taliyaha ciidanka qaabkii loo qabsaday degmada Aadan Yabaal, oo kamid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay haysatay, balse haatan gacanta dowladda ka baxday. Bal qaabka arrinkaas ugu dhacay iyo sida markaasi ay gacanta dowladda uga baxday magaalada Aadan Yabaal ayaa guud ahaanba iyo khasaaraha ka dhashay waxa uu ka wareystay taliyaha ciidanka xoogga, siday xogtu markaasi ay sheegayso, maadaama loogu yeedhay Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay halkaas inay ku dhinteen ciidamo gaadhaya dhowr boqol oo ilaa iyo markaas 300 la gaadhsiinayo ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen degmada Aadan Yabaal markii dagaalka lagu soo qaaday. Waxaa halkaa ku sugnaa markaasi ciidamo tiro badan oo dowladdu ay leedahay. Waxay ahayd mid ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ama xerada ugu weyn markaasi marka Muqdisho laga tago ee ku taalla banaanka magaalada Muqdisho ayay ahayd xerada markaasi guud ahaanba Aadan Yabaal ku taalay. Waxaa yaalay saad iyo weliba saanad ciidan oo aada u ballaadhan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu uga jawaabo arrinka halkaasi ka dhacay. Iyo dhinaca kale, waxaa la qabtay saacadihii ugu dambeeyey markaa oo Maraykanka uu gacanta ku dhigay nin Soomaali ah oo la tilmaamay inuu bangi dhacay. Sidii markaasi ay guud ahaanba wax u dhaceen ayaan eegi doonaa, iyadoo maalmahan Soomaalida gudaha wadankaasi Maraykanka lagu soo qabanayo inay markaasi ay sameeyeen musuq maasuq iyo ama dhicitaanba ay sameeyeenba lacago fara badan ay dhaceen, iyadoo hore markaasi dad badan oo Soomaaliya loogu qabtay barnaamij ay lacago fara badan ku dhaceen, oo ilaa iyo haatan dad loo maxkamadeeyey, qaar badanna markaasi guud ahaanba xabsiyo dhaadheer loogu xukumay. Haatan waxaa laleeyahay nin kale oo Soomaaliya la qabtay markaasi oo isaguna bangi dhacay. Soomaalida markaasi dhicitaankii waxaa laleeyahay Maraykanka ayay ka bilowday mar kale. Waxaa sidoo kale Maraykanka ka socda mawjado mudaharaadya oo looga soo horjeedo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa dad fara badan ay saacadihii ugu dambeeyey ku biireen mudaharaadka looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo arrimo badan oo markaas siyaasadiisa ah ay ku qancila yihiin shacabka reer Maraykan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale arrimaha Bariga Dhexe. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad sanadeedkiisii golaha marka labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu jeediyey. Khudbadan oo aada loo sugayay ayaa waxa uu kusoo qaatay arrimo kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrimaha uu kaga hadlay waxaa kamid ah Ciidamada ammaanka, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dhinaca aqoonsiga iyo weliba xiriirada caalamiga ee Somaliland ay la leedahay caalamka. Waxa uu soo qaaday sidoo kale in laba wadan ay guud ahaan Somaliland aqoonsi u ballan qaadeen, labadaasi wadan oo markaasi kala labada wadan ee xilligan ugu tunka weyn wadamada reer galbeedka, waana Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in guud ahaanba labadaasi wadan ay yihiin labada wadan ee xilligan ugu soo dhow inay markaasi aqoonsadaan Somaliland. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Ingiriiska ay ka heleen kaalmo dhinaca ammaanka, oo Ingiriisku waxaa la tilmaamay inuu doonayo Somaliland uu ka caawiyo dhanka ammaanka, oo guud ahaanba saanad iyo saad ciidanba markaasi waa uu siiyey Somaliland. Qeybo kalena markaasi usoo socotaa, oo waxa uu doonaya Somaliland ammaankeeda markaasi in la xoojiyo. Si kastaba xaalku hada, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay ama halkaasi kaga dhawaaqay in Somaliland ay yeelan doonto markii ugu horreysay ciidamo kayd ah, ciidamadaasi oo ka qayb qaadan doona guud ahaanba howlaha nabadgelyada iyo weliba haddii loo baahdo markaasi ciidamo dheeraad ah inay Somaliland markii ugu horreysay yeelanaysa ciidan kayd ah, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay tallaabo weyn oo Somaliland ay diyaargarow dhanka ammaanka ugu sameynayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waxaa la sheegay markaasi in qodobka dhanka ammaanka ah uu guud ahaanba u yahay arrinka koowaad, maadaama uu arkay muhiimadda uu leeyahay markaasi ammaanka difaaca Somaliland. Waxa uu sheegay ama uu ka hadlay mar kale uu soo qaaday wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo imaanshihiisii magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in guud ahaanba markaasi Somaliland ay ku filan tahay difaaceeda. Wax walba oo ku aadan markaasi safarka uu halkaasi ku imaaday wasiirka koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana inuu yahay mid habuuraya markaasi colaad cusub iyo weliba guud ahaanba inay isku dhacaan dadka deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in Somaliland ay wado dadaalo nabadeed oo la doonaya dadka deegaanadaasi dib loogu soo celiyo Somalilandnimada, waxaana uu sheegay in Somaliland xuduudaheeda ay yihiin kuwo muqadasa, balse lagala hadli doono markaasi dadka ay khusayso iyo guud ahaanba cidda markaa iyadu guud ahaan ay tahay in Somaliland ay la hadasho. Somaliland ay ku raadinayso markaasi qaab nabadeed in la wada helo dhulkii Somaliland. Guud ahaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale ka hadlay in ciidamada Somaliland markaasi ay noqonayaan kuwo tayadooda, tiradooda iyo sidoo kale qalabka ay haystaanba kor loo qaado oo la tayeeyo. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaan markaasi howlahan ay haatan ka wadaanba gobolada bariga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi lagu maamuusay oo uu dalbaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in markaasi guud ahaanba loo sare loo qaado markaasi madaxweyne ku-xigeenka, maadaama uu qaaday tallaabooyin markaasi ay adag tahay in lagu dhiirido, waana mid kamid a tallaabooyinka ugu waaweynaa ee taariikhda xukuumadda Somaliland lagu xasuusan doono. Xitaa waxaa laleeyahay ma jiri doonto tallaabo tan ka weyn oo aan ahayn in Somaliland ay aqoonsi hesho oo guud ahaanba ay xukuumaddu qaadi doonto tallaabadan qarameynta iyo sidoo kale guud ahaan nabadeynta gobolada bariga Somaliland, iyo in xaaladaasi aadka u ballaaran la dhex galo, kadibna markaasi iyadoo buuq la-aan howluhu ay halkaas sidaasi kusoo dhammaadaan. Waxay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda Somaliland ay sameynayso. Guushaasina waxaa ku suntan markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo mar loo arkayay markaasi inuu yahay nin aanan wax badan markaasi guud ahaanba kusoo kordhin doonin siyaasadda Somaliland, balse haatan waxaa laleeyahay wax walba dhinaca kale ay isku rogeen, waxaana uu noqday markaasi nin kamid ah kuwa ugu saameynta badan, haddii una ahayn markaasi ka xukuumadda ugu saameynta badanba. Xitaa madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, walow siyaasadiisa markaasi lagu shaqeynaya, haddana waxaa laleeyahay waa nin markaasi hal adag oo muujiyey markaasi adayg aada u fara badan. Gobolada bariga Somaliland maxaa ka jiray kahor inta uuna aaday madaxweyne ku-xigeenka? Waxaa jiray ciidamo beeleed tiro badan oo isbarbaryaacay. Waxaa jiray markaasi khilaafyo dhanka markaasi guud ahaanba beelaha u dhexeeyey. Waxaa guud ahaan markaasi meesha ka baxayay saameynta ciidanka militariga ama ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa dilal ayeen mid kamid ah aan ku markaasi waaweyn ee Somaliland fadhiyey oo xaaladaha halisa wajahayay. Qaar kamid a magaalooyinka Ceergaabo iyo sidoo kale ayaa wajahaya xaaladaha halisa. Arrimahaas oo dhan markaas gobolada bariga Somaliland ka jira ayuu markaasi aaday markaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, halka ay xildhibaanada iyo dadka maamuuska magaca ku leh gudaha Somaliland ay ka cabsanayeenba inay aadaan dhanka gobolada bariga Somaliland, iyagoo tilmaamayay inay jiraan isbarbaryac fara badan, dad badan oo markaasi qoryo wata, dad badan oo markaasi aanan diiwaan gashanayn oo qoryahoodana uu garabka u saaran yahay. Xaalado markaasi cabsi leh ayaa halkaasi guud ahaanba ka jiray. Taas ayuu markaasi u bareeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu kabaha u xidhay. Haatanna uu soo gabagabeynayaaba, sida markaasi wararku tilmaamayaan, 99% markaasi uu soo dhameeyey, oo haatan wixii ka dambeeya waa gabagabadii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana markaa la filayaa inuu safar ku aado dhanka gobolada bariga Somaliland Halkaasi oo uu kusoo gabagabeyn doono ama kusoo gunaanadi doono hawsha uu salaxay ee uu dhameeyey markaasi madaxweyne ku-xigeenka. Qadar ayaa halkaasi markaasi sacabka loogu tumay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro arrimo badan ayuu ka hadlay markaasi, dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka iyo xiriirada caalamiga ay la leeyihiin wadamada Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Etoobiya ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, oo uu sheegay in xidhiidho markaasi fiican ay la leeyihiin, isla markaana ay sii horumarin doonaan xiriiradooda. Wadanka Imaaraadka Carabta ayuu soo qaaday iyo in maalgashi markaasi ballaaran uu ku sameyn doono gudaha Somaliland oo mashaariico kala duwan markaasi ay ka qaateen. Wadamo kale ayuu sheegay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay u ballan qaadeen guud ahaanba inay Somaliland la shaqeyn doonaan. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay difaaca qarannimada Somaliland, wax gorgortana aynay ka geli doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba ay joojiyeen wadahadaladii Soomaaliya ay kula jireen markaasi Somaliland muddada dheer, waxaana uu tilmaamay in go-aankaasi uu ahaa mid xukuumadda Somaliland ay qaadatay, ayna ka qaadatay markaasi Soomaaliya iyo arrimaheeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma uusan soo hadal qaadin dhanka maxaabiista iyo arrimaheeda iyo guud ahaan markaasi magaalada Laascaanood iyo marka waxa laga yeelaya maxaabiista halkaasi joogta, balse si guud markaasi waxa uga hadlay inuu doonayo markaasi dadka deegaanadaasi in ay dib markaasi ugu soo laabtaan Somalilandnimada. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad iska adag. Waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in dagaal uu ka dhacay saakaroonimadii hore duleedka magaalada Muqdisho oo la tilmaamay in khasaaro markaasi uu ka dhashay. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa wuxuu dagaal ku dhex maray Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa NISA ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in iska horimaadka oo muddo socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira markaa khasaare, balse cidda inta markaasi guud ahaanba haatan la ogyahay waxa ay wararku tilmaamayaan in ay kooxihii markaasi dib loo caabiyey oo ayna markaasi xeryahaasi qabsaneen. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana qeybo kamid a markaasi deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca wadada xiriirsa markaasi Muqdisho iyo Afgoy haatan howlgal ka wada ciidanka amniga. Weerarkan xalay ka dhacay Ceelasha Biyaha ayaa sidoo kale kusoo aadayay xilli maalmihii u dambeeyey kooxda Shabaabku halkaasi ay ka bilowday dhaqaaqiyo aada u culus, kadib markii lagu arkay dagaalyahanadeeda oo soo galay xaafado ka tirsan deegaankaas. Sidoo kale waxa ay hore markaasi u damiyeen laydharka ku xidhnaa markaasi jidadka waaweyn ee deegaanka, iyadoo xilligaasi dadku ay sheegayeen inaysan la kulmin wax iska caabin ah oo guud ahaan markaasi xagga dowladda kaga imaatay, oo ma wajirto markaasi cid iska caabinaysa inta tallaabooyinkaasi oo dhan ay qaadayaan. Hadhowna markaasi waxaa ku xigta xeradii dowladda halkan ay ku lahayd markaasi ama ciidanku uu joogay waa la qabsaday, intaasoo askari ayaana ku dhimatay. Waa waxyaabaha markaasi la yaab leh ee aad ku arkayso Soomaaliya ama markaasi Muqdisho ee halkaasi ka socda. Inta markaasi nimankan ay diyaargarow sameynayaan, inta tallaabooyin ay qaadayaan, inta layrarka la deminayo, inta markaasi guud ahaanba lasoo socdo, tallaabo lasoo qaadayo, cid juuq u dhahaysa markaasi ma jirto. Xeradii dowladda ayaa markaasi ay weerar ku qaadayaan, kadibna askartii dhalinyarada halkaasi lagu laynayaa, xeradiina way qabsanayaan. Waxyaabaha la yaab kale markaasi guud ahaan ee ka jira Soomaaliya kamid tahay. Marka ma kala garanaysid guud ahaan masaraakiisha iyo dadka markaasi ammaanka qaabilsan qaybo kamid a ayaa kooxdan la shaqeynaya, mise si kale ayay wax u jiraan oo guud ahaanba dhinacyadu waaba is ogyihiinba, wax markaasi socda ma fahmaysid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in uu u yeedhay taliyaha ciidanka Soomaaliya si wuxuu ugu weydiiyey xaaladda jirta iyo sidoo kale guud ahaanba waxii ka dhacay degmada Aadan Yabaal, oo markaasi lagu tilmaamay inay ahayd mid kamid a talisyada ugu waaweyn ee ciidanka militariga Soomaaliya ay lahaayeen. Waxaana la tilmaamay in halkaasi ay ahayd xero ciidan oo ay yaalaan saadka iyo saanada loogu talagalay dhammaan ciidamada markaasi ku sugan duleedka Muqdisho iyo banaankeedaba, waana xeradii ugu weyneyd ee saadku uu yaalay marka laga tago xeryaha ku yaala Muqdisho gudahooda. Waa arrin la yaab leh markaasi. Waxaa sidoo kale xeradaasi la geeyey maalmo ka hor saanad cusub oo loogu talagalay in ciidanku ay howlgallo kala duwan ku sameeyaan. Ciidan xeradaas iskaga jira oo wax howlgala sameyneynin, oo wax tallaabo aanan qaadaynin, oo duurka intay aadaan markaasi nimankan aan la soo dagaalamaynin, habeenkii markaasi aan dib usoo hoyanaynin iyagoo guulo kasoo gaadhay kooxahan. Sidee markaa ayaa laleeyahay marka ay dowladdu doonaysa inay isku difaacdo? Waxaa loo baahnaa istaraatiijiyad dagaal inta loo dejiyo in ciidamadu ay baxaan subaxa ama markaasi guud ahaanba habeenka kale barhkiisaba, oo ay duulaan tagaan iyagu, oo ay markaasi bacsadaan kooxahan oo duurka ay ugu tagaan oo halkaasi weerar laga qaado, si aan loogu imaanin markaasi xerada ciidanka oo aanay kooxahani weerar ugu soo qaadin. Balse waxaa Soomaaliya ka socda markaasi Lama fahmi karayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.